Laakiin ninkan reemiyiga nabigu hadduu intuu idan weydiiyo uu hadda Abubakar iyo Cumar iyo siin lahaa, wuxuu dhihi haa, saaxiibadii buu u doorhaya soo maha, anaa ka mudnaa. Dareen buu qaaday kara. Reemiyi waa iska dhib badan yihiin. Xan buu bilaabay, nabigu hoosta ka xamanaya. Nabigu hadduu hoosta ka xantana wuu ku gaaloobaya, khatar buu gelaya. Cadaaladdii nabiga iyo dadnimadiisii iyo gobonnimadiisii inuu duro isagoon isgaranaynin baa laga yaaba ku aafoobo. Si loo daayo oday imtixaanoo shuu dadka layn jira wuxuu yidhi, anaa aqaanee, raashinkeena shaah u soo shuba. Nin walba koobka shaaha loo dhiibo hadduu hoostiisa dhigto, qolyahay sheegteen weeye buuri, waa reer koonfureedkay sheegteen weeye. Haddii nin walba koobka sii dhiibana waa reer macallin halalaayuu yidhi. Dhaqamada Carabta kala duwan intuba anu waa arkay. Qolyo marka koobka loo dhiiba dhiganhayana waan la xereeyey oo xer baan la kitaab baan la akhristay. Kuwo qaybinhayana waa arkay. Koobku dhiganka dambe yimaaduu sii gudbinaya, ka horta kiisu waa inuu dhigto. Adduun wuxuu noqon warba looma hay kanaan la hubaaye dhiga wey. Tada waa raganimo. Doori maayo, siin maayo binasiibi minka, nasiibka aan maanta kaa heleen kugu yeeshay axadan aadame. Fatallahu Nabi Maxamed baa weelkii wuxuu saaray, fatallahu rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu dejiyey weelkii fii yadihi, fii yadi alghulaam, wiilkii raabu weelku u dhiibo farta ka saaray. Muttafaqun calayh. Xadiidka hore iyo kani maxaa u dhaxeeya? Midka hore muusan idan qaadin nabigu. Ninkii reemiyiga ahaa markuu nabigu dhiilka asagoo dantiisa ka bogtay isagoo farta ka saaray, maba weydiininba. Duqaydan ma siiyaa iyo nimankan duqayda kale ma u dhiiba ma dhihin. Wiilkanna wuu weydiiyey. Wiilku waa Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas wey. Nabigu wuxuu saa u yeelay gacalcuun weeye, waa ku hanti hurahayaa, waa in adeerkii, waa wiilkii uu soo korsaday, ee fiqigiisa iyo fahamkiisu yuu garanayaa. Idan qaadasho inay meesha ka jirto ee bannaanta ruux xaqiisa ka tanaasuli karo ayuu fahamsay Ibnu Cabbaas. Eedna u arki maayo. Saasuu nabigu Ibnu Cabbaas u weydiiyey. Markuu asagoo ku dhagay hawshiisina nabigu waa u daayay, ila xaqa isagaa iska lahay. Laakiin ninkan remiiga nabigu hadduu intuu idan weydiiyo uu hadda Abubakar iyo Cumar iyo siin lahaa, wuxuu dhihi haa, saaxiibadii buu u doorhaya soo maha, anaa ka mudnaa. Dareen buu qaaday kara. Remiyi waa iska dhib badan yihiin. Xan buu bilaabay, nabigu hoosta ka xamanaya. Nabigu hadduu hoosta ka xantana wuu ku gaaloobaya, khatar buu gelayaa. Cadaaladdii nabiga iyo dadnimadiisii iyo gobonnimadiisii inuu duro isagoon isgaranaynin baa laga yaaba ku aafoobo. Dhibkaaba suusoo u imid nabigu wuxuu yidhi weelkaada dhabdheh, waxba ku weydiin maaye. Ibnu Cabbaas baan weydiisanaynaa. Nabigu dadka u kala miisaanaayeen. Waagidam uu kii yidhi niman ree hebelaa wax ii keeni oo hanti isiini oo isoo ziyaaran oo hadiye ii keeni, hadiyadii baan ka abaalgudi. Nabigu haddii wax loo keeno waa ka abaalgudi jiray. Wixii loo keeno wax ka badan buu bixin jiray markuu helo. Ninka qudhigiisi buu siin jiray. Ninbaa xoogow timira ii keeni ama goosarada ama xoogow suus galley ama qamadi ah, markaasuu nabigu inta in ka fiican siinaya. Markaasay saluugahayaan, way saluugayaan buuri oo wixii bay yaraysanayaan. Wixii hadda ka dambeeya ninkii hadiye ii keena ka aqbali maayo inuu Qurashi yahay mooyeen ama reer Thaqiif yahay mooyeen ama reer Dows. Lix qoys buu magacaabay oo hilibsami iyo hilib maydhax macaan nabigu ku yaqaanay. Nimankaa wixii hadiye ay keenaan kaba daban yimaadaan, haddii wax la siiyana way weynaysanayaan. Nimankiinan daba taaganee xandha kusuuxa ahaa wax dambe idinka qaadi maayo soo barbi calayhi salaatu wasalaam. Dad baa dadku way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Baaqi alqawmi inuu noqdo ruuxa dadka waraabinaya ee raashinka siinaya ee cabbitaanka u qaybinaya, aakhiruhum shurban, midka u cabbitaan dambeeya. Ummad haddaad u adeegayso ood adugu u teelayso, u dambee. Koobka aniga meesha ii dhig, cadka aniga meesha ii dhig ha dhihi. Oo ayaga u adeega, u dhammee, wixii soo hadhana markaa arag. Sidaasay gobonimadu keenaysa. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ساقي القوم dadka ninka waraabinaya ee wax siinaya, aakhirumka u dambeeya wa shurban xagga cabitaanka. Saaqi alqowm waa sidaa. Dhar baad dad qiibanayso. Culumadu waxay dhaheen xadiidku wuxuu asal u yahay shay walbo adugu aad qabanayso. Dhar baad qaybanaysaa, kutub baad qaybanaysaa, cuntaad qaybanaysaa, biyaad qaybanaysaa, waxaad doona qaybi. Qaasimku waa inuu dadka u dambeeyo. Gobnadu waa sidaa. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasanun saxiix. Haddii laysku dilhayo laakiin oo meeshu meel dareen la ay tahay oo laisku laynayo, waad dhiganaysaa, waad dhiganaysaa. Marka ayada aaga dhaweydii Soomaalidu islayn hayeen baa la yidhi dagaalkii sokeeyada 90kii 91kii yaa qolyo la garan waayey cidin yaa tihiin, Raw Xasan baan nahay, sheekhaal baan nahay, ashraaf baan nahay. Culummadii Soomaalida ay sheegteen iyagoo reer kale ah.
Si loo daayo oday imtixaanoo shuu dadka layn jira wuxuu yidhi, anaa aqaanee, raashinkeena shaah u soo shuba, nin walba koobka shaaha loo dhiibo hadduu hoostiisa dhigto. Qolyahay sheegteen weeye buuri, waa reer koonfureedkay sheegteen weeye. Haddii nin walba koobka sii dhiibana waa reer macallin halalaayuu yidhi. Dhaqamada Carabta kala duwan intuba anu waa arkay. Qolyo marka koobka loo dhiiba dhiganhayana waan la xereeyey oo xer baan la kitaab baan la akhristay. Kuwo qaybinhayana waa arkay. Koobku dhiganka dambe yimaaduu sii gudbinaya, ka horta kiisu waa inuu dhigto. Adduun wuxuu noqon warba looma hay kanaan la hubaaye dhiga wey. Tada waa raganimo. Laakiin hadda waxaa weeye saaqi alqowmi aakhiruhum shurban, sidaas weeye. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Culummadu waxay xadiidkaani ninka Abubakar Alkalabadi kitaabkiisa la odhan jiray muxuu ahaa Macaani Alakhbaar, xadiidkan sharax dheer laba saddex waraaqood buu ku sharxay xadiidkan fiqigiisa howlihiisa. Ha la muraajaceeyo. Xadiidku wuxuu asal u yahay nin walba oo muslimiinta xil u haya wixii dheefa wanaaga ayaga waa inuu u hormariyo, asaguna u dambeeyo. Muslimiintaad xil u haysaa, maxaa u yar shah loo qaybiyo, maxaa u yar biyo loo qaybiyo, adaa u dambaynaya. Mas-uuliyad diineed baad u haysaa, wixii dheef adduunyaha ayaga u hormaray, adaa u dambaynaya. Dhar baad qaybanaysa iyo dhuuni, adaa u dambayn, adiga reerkaada ummadda hormari. Xadiidku asalkaasuu yuu tooganaya in muslimiinta loo daneeyo, iyaga loo khayr miiro, wanaaggooda laga shaqeeyo. Aduguna mas-uuliyad maadaama aad qaaddo aad u dambayso ood ummadda ka hormarin oodan ka xoolo goosanin ayuu xadiidku asal u yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Maxaa keenay baad isleedahay Soomaalidu intay wax badan ritaan inay haddana saxanku buuxa ka tagaan? Soomaalidu hunguri weyn meeho, waa laga hunguri weyn yahay. Oo 10 nin oo Soomaali saxan ay dhammayn waayeen, hal nin oo masaariha qaadahayee. Qoyskan waa qoys masaakiina, laakiin cudur ay qabaan baa jira, waa sabir la'aan, biyo boob bay qabaan, biyo boob bay qabaan kulligood, ma sabraan. Intuu waxay ridanaya u dhammaysan kadibna haddana uu ku noqon buu diidan yahay. Hal mar waxa buuxso kadibna fooda geli iskaga tago warkiisu. Sabir la'aan bay ku salaysan tahay. Marka insha Allahu tacala cashiraha soo socdaan ku baraarujin doonaa hawsha iyada ah. Haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday farihii ayagoon la mudnay in la tirtiro oo cadkii dhacay uu nabigu yahay laga daba tago, raashin in la dayaco lama ogolo. Naha can idaacati almaal, wax yar oo qadarkaada rido, wixii kala badbaadi. Taasi waa waajib diineed, ma aha shay karaaha iyo sunna sunna, waa waajib inaan raashinka cuntada la dayicin oon la baatulin oon lagu ciyaarin. Waynu ka hadli doontaa alla yidhaha insha Allahu tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam.